Diyaaraddan ayaa siday 42 ton oo gargaar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, haba ugu badnaatee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana si toosa uga soo duushay magaalada Dooxa, waana gargaarkii ugu horreeyey ee dowladda Qatar keento dalka. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho markii ay soo caga dhigtay. Waxaana la socday wafdi uu hogaaminayo madaxa sanduuqa horumarinta dowladda Qatar, Khaliifa Jaasim Alkuwaari. Waxauna sheegay in ay sii wadayaan gargaarka loo fidinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha.
من دولة قطر للجمهورية الصومالية. هذه الدفعة الأولى من المساعدات اليوم 42 طن من المواد الإغاثية، بالإضافة إلى الدفعات القادمة إن شاء الله جاري تجهيزها، بالإضافة إلى ما تقوم به المنظمات القطرية والتحركات للشراء من السوق المحلي. دولة قطر تقف إلى جانب الأخوة الأشقاء في الصومال في هذه الأزمة إن شاء الله، وإن شاء الله نأمل أن الأوضاع تتحسن عما قريب.
Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha, ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar doorka ay ka qaadanayso gargaarka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaadaha.
Deeq bini'aadanimo oo dafcada ugu horeysa tahay 42 tan ah aan ugu talagalnay meelaha oo fatahaada ka dhaceen, Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere. Taasna waxaan u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo mar kastana garab taagan walaalayn. Waxyaabaha ka mid ah weli noolama soo gubnay, laakiin liiskii waa haynaa. Kule waxaa ugu badan agaba maarata waxyaabaha oo baahida aan u qabno, sida ha noqoto mara kaneeco, teendooyin, daawooyin, raashin iyo agab kale oo deeqaan soo gaarto. Waxyaabo badan ayay iska bedeleen meesha, inkastoo baahida weli ay sii badan tahay. Beledweyne meesha wax walmaareyna waa 51,000 qoys oo meelood ka soo barakaceen. Waxaan rajeynaya in waxyaabo ay taraan. Waxaan rajeynaya maalin maalin kamid inay wax sii isbedelaan, wax sii hagaagaan hadduu Ilaahay.
Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka mid tahay dalalka ugu dhaqaalaha badan waddamada Carabta. Hase yeeshee gurmadka ay u baahan yihiin dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka waa weli fari kama qodna, oo micnaheedu yahay kuma filna. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.